Ilaah mahadlay soo kacan kana meeshaan. Horta waxaa waaye, marka ugu horeysa waxaan idinkaga mahadcelinaynaa wicitaanka laydin wacayay, ajiibitaankan soo ajiibteen. Waa idinkaga mahadcelinaynaa odayaasha beledka iyo akhyaarteeda oo isugu nimid meeshaan. Aad aad ugu mahadsantihiin wicitaanka idin wacnay oo nagu soo ajiibteen. Midda kale waxaa waaye, waxaan isugu nimid meeshaan annaga dad martiyaa noo yimideen, wiilashan ayaa noo yimideen oo ka socdaan hay-adda nabad sugidda oo dadkii beryahan la diiwaan gelaya arrintoodii weli daba joogaan oo daba socdaan, oo hadda shalay Albarafay jireen, wacyigelina laga soo bilaabay, Meertay kusoo cejiyeen, Biyacadday yimideen, xalay koydeen, maanta marka waxaynu ku yeerneen dadkaas annagu wacyigelinta ay wadaan ayaan ka mid nahay, ayagoo ah dadkii haddana nabadeynta u joogay dhulkan hadda dagaalada sokeeye ay ka socdeen oo Soona Cadale ragga u jooga ka mid a. Marka waxaa waaye, maadaama dagaaladaasna ay ku jireen, hawshaana ay ku jireen, marka waxay yidheen maadaama tuulooyinkaana dadka deegaankana degan wacyigelin in loo sameeyo, marka saasay noogu yimideen dadkan. Waxaa waaye, waxay u yimaadeen dadku wax badanaa laisma ogay, dowlama ogeenoo dowle ayna arag. Marka waxaa waaye, dowladnimada in la baray u baahan inay rabaan. Dowladnimada waxay ku imaan kartaa dadka haddii la wacyigeliyo, qof wax loo sheego, loo sheego, loo sheego, baashu waa la qaadana. Dad waxaa jiraan hadda 30kii sano joogaan, dowladnaana arag dhulkan aad joogaan oo inay dowladu jirto iyo macaanteena baana aqooninba. Marka oo hogaamiye kooxeed oo si war wax u maamulaya lasoo kulmeen. Marka waxaa la rabaa dadkaas wacyigelinay noogu yimideen, shaqo badana in beledkan laga qabta la rabaa oo
Waxaan beriga isugu nimiday oo guddoomiyuhu Biyo Cadde isugu keena yeeray deegaanka Niso, hay-ad Niso, hay-ad la yidhaha inay u timiday oo kormeerahay oo marti noo ah. Aad iyo aadaan usoo dhaweyhaynaa. Waxaan rabnaa ununku reer Biyo Cadde haddaan nahay, dad horta gacmaha ishaystaan nahay, dad isjecelaan nahay, dad inuu wax qabsada rabo ayaan nahay. Laakiin mid ayaa maaragtaan xoogay maaragtaan dhaliil ka qabnay. Ilaahay aana beriga noo keenay nimankii walaalahaynahay oo amniga ah. Xashiishu waa naga batay, kaniinigaas la sheegaa waa naga batay. Dukaan waaweyn aan leenahoo ganacsataa, maaragtay odayaal waaweyn aan leenahoo maaragtay gado. Weli xataa masaajidka waa ka warranno, waxaan dhahnay waxaa naga daayay, Ilaahay ka baqa. Waa la warranay dhowr mar hadda, laakiin digniinta ugu dambayso nala siiyey waa u sheegaynaa, waana ka mahadnaqaynaa waxay noo sheegeen. Awalna waa dhibsahaynay, haddana waa dhibsahaynaa, waana soo dhaweyhaynaa aad iyo aad unu maaragtay Biyo Cadde midaasaa dhibaysa, inta kaleto waa fiican oo noo fiican tahay. Taas haddii nolol ka qabtana waxa waaye wax weyn waa ay noo tahay. Waana mahadsan yihiin, waana soo dhaweyhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka inta isugu yimida oo martida ah iyo dadweynaha ka soo qayb galay martiqaadkan guddoomiye uu fidshay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta waxaa noola keenay wuxuu ugu macay adduunyada oon ugu jeclaanta badnaynay waay. Maanto ahaan se oday maanto ma dhaafiyo, maanto ahaan askari ahay 76-dii, nin reer waqooyiga gamuumaca ee asnaa eri, war ninkaan reer waqooyiga wuxuu sheegaa waxay yihiin. Wuxuu leeyahay rag gogoshiis, geel xeradiis. War xaytaan waxaan uu sheegahay, rag gogoshiis waa nabado wuri, geel xeradiisna waa 40 nin oo galabta haddii la gediyo galabta raacaysa ee soo gedaysa, saasuu gamuumaca. Marka hadda nabadyaa la keenay, niman yar yar oo dhallinyaraa aa noo keena nabaddii. Horta nabadaad noo keenteen way idinka qaadan, khayrna Alla idinka siiyo. Dowladdani sidoo kaleeto wax ka wanaagsan oo maanta noola sheegi lahay oo noola keeni lahay ma jiraan. Kow, caqabadda koowaad ee Biicadda haysaa, dhibaatada koowaad waa xashiishka. Masaajidkaa looga hadlay cayaar xumo oo anigu ma aqaane, baley may dhihi jiraan, wax yidhaaha gintow ragaa loo diray. Asaa la yidhi war naga suulsha, masaajidkaa laga leehda, naga suulsha, nagala dirira xashiishka guri. Ragaa loo diray, asaa la war naga suulsha. Waa la dagaalami maagna abni haddaan haysa xaa la dagaalama. War oda sheeg waa ka tillaabso. Maanta amniyaa la helay, meelay salka kula jirtaa. War miyey haddaan lagu negay oo aan loo kaalmayn xaa la tiraa? Waxba la tiri maa. Waa inaan garab siino, waa inaan u kaalmayno heerbiya caddo, waa inaan istaagno. Dhibaatada koowaadna waa xashiishkii iyo kaniinigii iyo waxyaabahaas, tobaako iyo adigu jaad iyo iskala her iskala herba. Waxaa nooga daran caqabadaas xooggale oon haysato. Marka Wax badan in laga hadlo waa ku sii fiican tahay, laakiin qof haddayna hadli jirin hadalku waa dhibaa, waa kasoo naqahe. Marka wax badan ah inta yaalla nabaddaas ay keeneen iyo baktigaasi qurunkaas bicadda yaalla dhexdiisa ay taabteen, waa in aan kala shaqayno oon u roogsanno. Waa yeelkaynu, waa inaan roogsanno weliba oo ana dhihin cid ana ku hadlayn. Ajira ma kelaynaaba haddaan sheegno war nin tuuga ee xashiish gadaaya ama tuuga ee guri dhacaaya haddaan sheegno, ajiraan ma kelaynaaba meel soka yaal. Marka adeer, waa la shaqaynaynaa, waana qaban doonaa. Waxaa noola keenana wax wanaagsan waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.